Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo kasoo kordhaya 19 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale shacab lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan helnay magacyada rag ka mid ah kuwii ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku geeriyooday duqeymihii dhacay. Waxaa ku jira rag waaweyn oo kaba ku dukaday guddoomiyaha Al-Shabaab guud ahaan ugu qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe, ku-xigeenadooda ay ku jiraan. Magacyadooda iyo sidoo kale xogtooda dhammaystiran muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Farmaajo oo aanan lagu casuumin shirka madasha mustaqbalka iyo sidoo kale madasha iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka dhici doona magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba Farmaajo maxaa loogu casuumi waayey? Dowladdu waxay diiday shirkaasi inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee xeyndaabka xerada Xalan ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Mucaaradkana madaxtooyada way diideen. Intee lagu kulmi doonaa? Haddaba muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni goorma ay imaanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho? Ilaalada gaarka ee soo gaartay magaalada Muqdisho iyo xubnaha kale, xoga faahfaahsan ayaan caawa kugu soo gudbi doonaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabeynaa duqeymo aad u culus ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinteenii hore aan idinku wadaagnay. Hadda waxaa soo kordhaya faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta duqeymahaasi iyo si guud markaasi waxa duqeymahaasi ka dhashay. Haddii aynu saaxiib yaal ku bilowno oo kale, duqeymahan waxay si gaar uga dhaceen deegaan lagu magacaabo Maxaa Saciid. Waxa uu hoostagaa ama u dhow yahay deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Labada deegaanba waa laba deegaan oo si weyn loo yaqaano, gaar ahaan Nuur Dugle waa deegaan diimeed lagu garan og yahay qoys diinta aad markaas u faafiyo. Ragga geeriyooda la xaqiijiyo waxaa ka mid ah kow nin la yidhaahdo Cabdi Dhegey. Shabaabka ninkaasi wuxuu u qaabilsanaa dhanka qabiilaadka. Qabiilka marka la leeyahay, tusaalaan waxaa ka mid ah oo kale, marka kooxdu ay dhaqaale ka dooneyso qabiilaadka, isaga ayaa la dirayaa, odayaal uu isugu yeerayaa, qabiilka wax laga rabo uu sheegayaa. Marka koox ay diiday sako, waxay shabaabka sakawaadka u yaqaanaan, isaga ayaa la hadlaya oo oranaya qof hebel iyo qof hebel kooxda dacway ka tahay, ma dhiibin sakadii, hala keeno. Tusaale oo kale, beeraha soo go'ay, dalag ama badar ama wax kale kasoo go'ay, waxyaabaha la tacbada ka mid ah, haddii qof ka mid ah laga soo qaadi waayo, isaga ayaa la hadlaya qabiilka oo oranaya ninkaas waxaas ayaan ka rabnaa, kasoo qaada ama dhexdeena ka baxa. Shaqooyin kale oo qaban jira waxaa ka mid ah oo kale, askar haddii ay rabaan inay qortaan, isaga ayaa loo diri jiray qabiilka. Waxaa la jiray deegaankaas ama magaaladaas qabiilka jooga u tag, waxaan uga baahannahay 50 wiil ama 100 wiil oo kale ama 30 wiil ama 15 wiil, wixii markaas ay soo ishaartaan oo kale, isaga ayaa kasoo qaaday jiray. Marka ninkaas shaqadaas u qaabilsanaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdi Dhegey. Ninka xiga waxaa la yidhahdaa Xasan Nuur Cali. Waxaa la sheegay inuu ahaa ninka dhanka miinada ka mas-uulka ah Shabeellada Dhexe. Wixii miino la dhigo ninka ka mas-uulka ayuu ahaa, oo amriyay in meel hebel miinada la geliyo, meel hebel gaadiidka dowladda Soomaaliya la geliyo. Waxaa aragtay oo miino ah oo qarxayay ninkii ka mas-uulka ayuu ahaa. Kuwii la fashiliyeyna asaa geliyey, kuwii qarxayna asaa geliyey, kuwii khasaare sababana asaa ka dambeeyey, kuwii Ilaahay ciidanku ka badbaadiyeyna asaa ka dambeeyey, kuwii shacab la qarxay isagaa ka dambeeyey. Ninkaas waxuu ka mid yahay dabcan kuwa ugu kiisaska culus, maadaama dhanka miinooyinka uu ka mas-uulka ahaa. Qaraxyada guud ahaan ma ahan, waa miinada oo keliya dhulka la geliyo, baabuurta la soo boodo. Inta badan shacab badana wax ku noqdo, ciidana wax ku noqdaan. Ma jirin howlgal la qaaday oo saraakiil ama dad muhiim ah miino ay ku dhintaan. Dabcan lamaba waa dhacda taas. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Muxiidiin. Wuxuu ku magac dheer yahay Buruki ama Bukuri aan yidhahdee. Waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Cali Gaduud ama masaajid Cali Gaduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Cali Gaduud waa naqaanaa. Masaajid Cali Gaduud waa deegaankii 30 maalmood in ciidanka dowladda ay galaan ay markaasi ku qaadatay, deegaanka ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab, oo weliba dhul weyn oo ku yaalay oo Al-Shabaab ay dumarka keeni jireen xilliyada habeenkii taga la oran jiray, dumarka meelaha kale fogfog laga keenay meeshii la keeni jiray ayay dabcan meeshaan ahayd. Masaajid Cali Gaduud ninka u qaabilsanaa ninkaas waa ku deeyey. Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore, dabcan hadda xilkaasi ma uusan haynin. Qofka xiga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cali Guure. Waxa uu ahaa madaxii sakawaadka deegaanka Nuur Dugle, Maxaa Siciid iyo Qaahira. Saddex deegaan ayuu isku haystay: Maxaa Siciid oo deegaanka duqeynta uu ka dhacay ah, Nuur Dugle oo meesha ugu dhow oo deegaan kale ah, iyo deegaan lagu magacaabo Qaahira. Qaahira aad u yar, laakiin labada deegaan ee kale waa laba deegaan oo la yaqaano oo muhiim ah, Nuur Dugle iyo sidoo kale Maxaa Siciid. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Sheekh Cali Guure, madaxii sakawaadka ee kooxda Al-Shabaab ayuu ahaa.
Nin kale waxaa la yidhahdaa Macalin Maxamed, waa Macalin Maxamed, waxa uu ahaa ku-xigeenka Kaba Ku Dukade. Waxa uu soo noqday sidoo kale gudoomiyihii Ceelbacad. Kaba Ku Dukade ma garanaysaan? Waa ninka Shabaab uga wakiilka gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aad maqli jirto gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gudoomiyaha Galguduud, gudoomiyaha Shabeellada Hoose, ninka Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe uga wakiilka ayuu ahaa, ku-xigeen ayuu marka uu ahaa ninkan. Waxaa la dhihi jiray Macalin Maxamed, ku-xigeenka Kaba Ku Dukade, sidoo kale mar soo noqday gudoomiyaha deegaanka Ceelbacad. Weli waxaa socdo baaritaanka xubnaha Al-Shabaab looga dilay duqeyntaasi ee kale. Intaan dabcan ninka hadda ugu weyn waa ninkan Kaba Ku Dukada ku xigo, ninkii sakawaadka, kii markaasi Cali Gaduud, iyo ninka miinooyinka qaabilsanaa, iyo kii dhanka qabaa'ilaadka. Intaasi waxay ahayeen rag hadda la xaqiijiyay dhimashadooda. Dhinaca kalena dad shacab ah ayaa duqeynta ku dhintay. Ku dhawaad 10 ruux oo shacab ah ayaa duqeynta ku dhintay. Dhimashada ragga Al-Shabaab la xaqiijiyay waa shantan. Maleeshiyaad kale oo aan la aqoonin oo kuwa hoose ah way jiraan, laakiin intaan la garanayaa dad shacab ah oo 10 ruux ku dhow way geeriyoodeen. Dadkan sababta ay geeriyoodeen waxay tahay waxay la joogeen ragga la duqeeyey. Lama oga inay si qasab ah kula joogeen, lama oga in wax la weydiinayay, lama oga inay cunto ama biyo ama wax kale u keenayeen, lama oga in loo khudbeynayay, laakiin meesha nimanka lagu duqeeyay ayay joogeen, iyaguna sidaas ayay dabcan ku galaafteen, maadaama saalbaha uusan garanaynin kan ka leex iyo kan ku dhac, wixii meesha jooga dabcan sidaas ayay ku baaba'een. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diiday in shirka iyada iyo sidoo kale madasha mustaqbalka iyo madasha samata bixinta u dhexeeya lagu qabto xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Mucaaradka iyaguna waxay diideen in madaxtooyada ay tagaan kadib walaac si gaar ah amnigooda ay uga qabaan. Dowladda Soomaaliya ayaana ku qancisay ugu dambeyn caawa mucaaradka ay qayb ka yihiin Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe in shirka wadatashiga lagu qabto meel aanan ahayn Afisyooni, xerada Xalane ama markaasi madaxtooyada. Madaxtooyada waxaa diidan Axmed Madoobe iyo Deni, Xalanena waxaa diidan dowladda Soomaaliya. Shirka waxaa lagu qaban doonaa hotel la yihahda Amara oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan berri inuu furmo qorsho ahaa, dib uu dhacay hal maalin. Waxa uu furmi doonaa maalinta ay tahay 2da bisha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu soo warramaya shirkaas inaan lagu casuumin. Dabcan isaga samata bixinta kuma jirin, mustaqbalkana kuma jirin, oo hadda dhinaca uu raacsiisan yahay lama ogeyn, maadaama uusan aadin shirka Kismaayo. Dowladdana uma yeerin, maadaama iyada ciddii doonaysa ay kasoo qayb gashay aysan u diidinin, mucaaradkana uma aysan yeerin, iyagoo dhinaca isaga saaraya. Marka waxaa laleeyahay Farmaajo bannaan cidlaha ayuu kusoo dhacay, dowladdiina uma yeerin, mucaaradkiina uma yeerin. Sidaas ayayna suurtagal ku tahay inuusan ka qayb gelin shirka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Laakiin si iskiis ah uu markaasi isku xilqaamo ama mucaaradka ula xiriiro ama dowladda ula xiriiro oo shirka ka qayb galo waa suurtagal, laakiin cid hadda u yeertay weli ma jirto. Farmaajona wuxuu ka mid yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe waxay tegi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinta berrito ah. Madaxweyne Deni maanta waxa uu tagay Qardho, halkaas oo ciidan booliiska tababar uu ugu soo xiray, dib ayuu caawa ugu soo laabanayay madaxtooyada Garowe. Berri ayuu soo bixi doonaa oo imaan doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, ama gelin ka hor ama gelinka dambe. Xubno ka tirsan xafiiskiisana maanta waxay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Madoobe isaguna berri ayuu soo bixi doonaa oo waxa uu imaan doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho si shirkaas uga qayb galo. Xalana kama dhici doono, Villa Somaliland kama dhici doono, Amara Hotel ayuu ka dhici doonaa shirkan isku arki doonaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Duqeynta wararka kasoo kordho iyo sidoo kale shirkan waxyaabaa kasoo baxaba halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Subscribe saar bartan YouTube-ka, waana mahadsantahay, nabadgelyo.